Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Sacuudiga oo duqaymo culus ku qaaday goobo xasaasi ah oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Dhaqdhaqaaqa Yaman ayaa dhankooda fuliyey duqaymo jawaab celin ah oo ay ku beegsadeen gobollo ku yaal waddanka Sacuudiga, iyagoo wacad ku maray in ay xoojin doonaan howlgalladooda ka dhanka Riyaad. Xog cusub oo soo baxday ayaa sheegaysa in kooxo xiriir la leh Iiraan ay qorsheeyeen inay dilaan Madaxweyne Donald Trump. Taliyaha xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidamada Iiraan oo shaaciyey in muwaadin kasta oo lagu dilo weerarada Maraykanka loogu argudi doono askari Amerikaana. Trump oo dignin la xidhiirta dagaalka Iiraan u jeediyey Shiinaha iyo Ruushka. Maraykanka iyo Israa'iil oo si diiran u soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda dembiyada caalamiga ah xilkii ay kaga qaaday dacwada oogihii maxkamaddaasi Kariim Khan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ayaa ka sii daraysa, islamarkaasna weji cusub yeelatay, iyadoo duqaymo culusna dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Sacuudiga ayaa duqimo xagga cirkaah ka fuliyey magaalada Xudaydah iyo jasiiradda Kamraan ee galbeedka dalka Yeman oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Warbaahinta xiriirkale leh dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa sheegtay in afar duqayn Sacuudigu uu fuliyey lagu beegsaday xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Xudayda, halkaasi oo hal qof oo shaqaale ah oo ku dhaawacmay, iyadoo jasiiradda Kamraanna la sheegay in haweeney lagu dhaawacay. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in sidoo kale dhowr duqayn ay ku dhacday deegaanka dekedda Xudayda. Safiirka Sacuudiga ee waddanka Yeman, Maxamed Al Jaabir, ayaa sheegay in boqortooyadu weli ay taageersan tahay, waa sida hadalkuu yidhi, nabadda iyo xal siyaasadeed oo lagu soo afjarayo dhibaatada Yeman, isagoo ku eedeeyey Xuutiyiinta inay dalka u adeegsanayaan dana dibadeeda. Dowladda Yeman ayaa cambaaraysay weerarkii lagu qaaday markab ganacsi oo marayay Badda Cas, iyadoo sheegtay in jawaabta militari ee isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ay ahayd mid lagu ilaalinayo, sida hadalka loo dhigay, amniga maraakiibta caalamiga iyo marinbiyoodka. Waxay sidoo kale sheegtay in dekadaha Yeman oo ay ku jirta Xudayda ay weli si caadi ah u imaanayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gargaarka bini'aadantinimo sida. Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga, Turki Almaliki, ayaa ku nuuxnuuxsaday in, waa sida hadalkuu yidhi, howlgalka lagu beegsaday bartilmaameedyo militari oo sharci ah, isagoo caddeeyey inaan la duqayn dekedda Xudayda. Wuxuu ku eedeeyey Xuutiyiinta weerarada maraakiibta ee ganacsiga ee Badda Casa, isagoo uga digay in ay la kulmi doonaan jawaab adag haddii ay sii wadaan waxa uu ku tilmaamay falalka gardarrada ah. Dhanka kale, xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ayaa cambaareeyey duqimaha Sacuudiga, isagoo sheegay in lagu beegsaday xarumo rayid ah oo ku yaal Xudaydah iyo jasiiradda Kamraan. Bayaanka ayaa lagu tilmaamay in weeraradaasi ay yihiin kuwo halis gelinaya xaaladda, islamarkaasna ka turjumaya sii wadista go'doominta Yeman. Bayaanka ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in beegsiga kaabayaasha rayidka uu yahay xadgudub cad oo waajib ka dhigaya in beesha caalamku ay qaado mas-uuliyad qaanuun iyo mid akhlaaqeed. Waxaa intaasi lagu daray in weeraradan aanay marnabo noqon doonin jawaab la'aan, iyadoo Xuutiyiinta ku celiyeen mowqifkooda ah go'doomin go'doomin looga jawaabo, dekada la beegsado in looga jawaabo dekada la weeraro, iyo in colaad colaad looga jawaabo. Isla wararkan, laamaha ammaanka Sacuudiga ayaa sheegay in ay soo saareen digniino hore oo ku saabsan khatar laga dareemay magaalooyinka Jiizaan iyo Yambu.
Balse markii dambe la xaqiijiyey in khatartii ay dhammaatay. Xuutiyiinta ayaa dhankooda war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay weerareen goobo ku yaal gudaha waddanka Sacuudiga, iyagoo ka jawaabaya duqayntii xalay Sacuudiga uu ku qaaday Xudaydaha iyo jasiiradda Kamraan. Weeraradan ayaa yimid kadib markii markab Sacuudiga laga leeyahay lagu beegsaday Badda Cas, iyadoo la sheegay in uu soo gaaray burbur yar. Dhacdadan ayaa waxa ay la kulantay cambaarayn ka timid Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waxa loogu yeero, halka Xuutiyiintuna ay ku adkaysteen mowqifkooda, iyagoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku hanjabayey weeraro ka dhana Sacuudiga. Waa hagaag, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa ninkii dacwadda ku soo oogay Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga ayaa seeftu ay qaaday oo xilkii laga xayuubiyey. Haddaba warkan oo saacadihii u dambeeyey soo baxay aynu eegno waxa laga qoray. Wadamada xubnaha ka ah maxkamadda caalamiga ee ICC ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xilka qaadista dacwad oogihii maxkamadda Kariim Khan kadib eedeymo la xiriira anshaxumo galmo. Go'aanka ayaa lagu meelmariyey cod qarsoodiyah oo ka dhacay shirka golaha dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Kariim Khan oo xilka hayay tan iyo 2021-kii ayaa ganafka ku dhuftay dhammaan eedeymaha loo jeediyey, halka qareennadiisuna ay ku tilmaameen habraaca xilka qaadista mid qaanuunka ka baxsan, cadaalad darro ah, islamarkaasna aan ku salaysnayn caddaymo ku filan. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaal iyo khubaro dhanka qaanuunka ah ayaa sheegaya in go'aanka uu yimid xilli ay sii xoogaysanayaan cadaadisyo maxkamadda uga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii ICC ay soo saartay amaro lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasi oo wajahaya baaritaano la xiriira eedeymo dembiye dagaal oo ka dhacay jiida Gaza. Shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar iyo safaaradaha Israa'iil ay dadaal diblomaasiyadeed ku bixiyeen sidii dalal badan loogu qancin lahaa inay taageeraan xilka qaadista Khan ama ay ka aamusaan codbixinta. Dhanka kale, Maraykanka ayaa horay u shaaciyey olole dhanka diblomaasiyadda oo ka dhana ICC, isagoo sidoo kalena cunaqabatayn saaray garsoorayaal iyo dacwad ogayaal uu ku jiro Kariim Khan. Khubarada dhanka qaanuunka caalamiga oo uu ka mid yahay Jeffrey Nice ayaa sheegay in xilka qaadista Khan ay dhaawici karto sumcadda iyo madax bannaanida maxkamadda ICC, islamarkaasna ay wiiqi karto doorka maxkamaddu ku leedahay isla xisaabtanka dembiyada caalamiga ah. Israa'iil ayaa soo dhoweysay go'aanka, iyadoo ku baaqday in dib loo eego amarada lagu soo xirayo Netanyahu iyo Yoav Gallant. Hase yeeshee, amaradaasi waxay ahaayeen go'aanno ay qaateen garsoorayaasha ICC, mana burinayaan in si toosa xilka qaadista dacwad oogaha meesha looga saaro go'aamadaasi, maadaama keliya garsoorayaasha maxkamaddu ay awood u leeyihiin in ay wax ka bedelaan ama ay laalaan go'aanka ka soo baxay wadamada xubnaha ka ah maxkamadda ICC. Dhankiisa, dowladda waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ay soo dhoweysay tilaabadan. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in go'aanka xilka qaadista Kariim Khan uu yahay mid cadaalada, sida hadalka loo dhigay, islamarkaasna loo baahan yahay tillaabooyin dheeraad ah oo maxkamadda laga qaado. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay leedahay muwaadin kasta oo hadda kadib la dilaa askari Amerikaan ah ayaa loogu argudi doonaa. Ma dhaba in Trump uu ka badbaaday ama Iiraan ay qorshaysay in la khaarajiyo? Waxaan kaloo idiin haynaa Trump oo indhaha u shitay Ruushka iyo Shiinaha. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno xaaladda Bariga Dhexe. Weli cirka ay ku shareeran tahay, inkastoo dadaalo dhanka diblomaasiyadda ay socdaan, haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan. Duqaymuhu ma ahan xalay iyo saacadihii lasoo dhaafay sidii hore ay u ahaayeen, bacdamaa layse kala dabqaadayo Maraykanka iyo Iiraan. Waxaynu ku hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlaya wadahadallo ay la leeyihiin Iiraan. Sida hadalka uu yiri, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa farta ku fiiqay in Iiraan aysan weli diyaar u ahayn in ay gasho heshiis, balse ay jiraan wadahadallo u socda labada dhinac, waa sida hadalka uu u dhigay. Trump ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku uu si xooggan u weeraray Iiraan, islamarkaasna, waa sida hadalka uu yiri, uu gebi ahaanba burburiyey ciidankeeda cirka oo uu ku sheegay in ay ku jireen 250 diyaaradaha dagaalka ah. Waxaa intaasi uu ku daray in dhinaca Iiraan ay hadda wadahadal la leeyihiin Maraykanka, islamarkaasna uu aad u danaynayo in heshiis la gaaro. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku leeyahay laba ikhtiyaar oo ku saabsan Iiraan, kuwaasi oo kale ah in la sii wado weerarada military si loo burburiyo awooddeeda ama in heshiis lala gaaro. Waxa uu xusay in haddii ay socdaan wadahadalladu, islamarkaasna weli go'aansan aan la qaadan, in ay sii wadi doonaan weerarada, laakiin wuxuu xaqiijiyey inay jiraan wadahadallo. Waxaana markaasi uu sheegayaa haddii ay guuldaraystaan wadahadalladu inay dhici doonaan weeraro waaweyn oo cusub. Wuxuu sheegay inaysan jirin go'aan kama dambays ah oo ku saabsan weeraro ballaaran oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan, isagoo hoosta ka xariiqay in haddii wadahadalladu ay mara dhalaan laga yaabo inaan loo baahnayn weeraro caynkaasi ah. Dhanka kale, Trump ayaa sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu toddobaadka soo socda booqan doono Maraykanka. Isla wararka Maraykanka, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay rasaas ku fureen islamarkaasna howlgab ka dhigeen markab shidaal oo isku dayey in uu jebiyo xanibaadaha saaran dekedaha Iiraan. Afhayeenka taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee loo soo gaabiya magacooda CENTCOM, Captain Tim Hawkins, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay in shaqaalaha markabka afar jeer ay isku dayeen inay jebiyaan xanibaadda ka hor intii aan la qaadin tillaabada markabka lagu beegsaday. Hawkins ayaa sheegay in shaqaalaha markabku si isdaba jooga dignin loo siiyey, balse aysan u hoggaansamin amarada, taasi oo keentay in ciidamada Maraykanku ay rasaas ku furaan qaybta matoorka ee markabka si ay u joojiyaan socdaalkiisa. Wuxuu sheegay in markabka hadda uusan u socon Iiraan. Dhanka Iiraan, taliyaha xarunta Khaatamul Anbiya ee ciidamada Iiraan, sarreeye guud Cali Cabdulaahi, ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay dejisay siyaasad cusub oo jawaab celin ah, isagoo farta ku fiiqay in dilka muwaadin kasta oo Iiraanaya loogu aargudi doono dilka hal askari oo Amerikaan ah. Laga bilaaba xilligan, xisaabta Iiraan waa mid cad: shahiidnimada muwaadin kasta oo Iiraanaya waxaa looga jawaabi doonaa dhimashada hal askari oo Amerikaan ah, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi. Hadalka taliyaha ayaa yimid kadib markii sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka uu sheegay in ku dhowaad 12 askari oo Maraykan ah ay dhaawacyo culus ka soo gaareen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn loo adeegsaday oo Iiraan ay ku qaaday wadamada Jordan iyo dalalka kale bishan Julay, kuwaasi oo loo daadgureeyey cisbitaal military oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jarmalka si halkaasi loogu dabiibo. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in askarta dhaawacyada culus qabta ay ka mid yihiin ku dhowaad 100 askari oo waaxda dagaalka ee Maraykanku ay sheegtay in ay ku dhaawacmeen weerarada aargoosiga ee Iiraan ay wado tan iyo bishan horaanteedii. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaan The Pentagon ayaa sheegtay in inta badan askarta dhaawacantay ay dib ugu laabteen shaqadooda, halka saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in ku dhowaad 50 ay ka dhasheen dhaawacyadaasi weerar lagu qaaday saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay Dalka Jordan. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay toddobaadkii hore ay sababeen dhimashada saddex askari oo Amerikaan ah iyo dhaawaca tiro kale. Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in jebinta ballanqaadyada Maraykanku uu ku kacay iyo wax uu ku tilmaamay dembiyadiisa ay sabab u yihiin xaaladda ka taagan marin biyoodka Hormuuza. Caraaqji ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, intii lagu jiray shirka Ururka Iskaashiga Shanghai oo ka socda Kazakhstan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay, Caraaqji ayaa soo dhoweeyey mowqifka Ruushka ee cambaaraynta wax uu ku tilmaamay gardarrada militari ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Wuxuu sheegay in Iiraan weli ay ka go'an tahay diblomaasiyadda, islamarkaasna ay difaaci doonto danaheeda iyo amnigeeda qaran, iyadoo ka hortegaysa in Maraykanku uu u adeegsado marin biyoodka Hormuus sidii uu ugu hanjabi lahaa amniga Iiraan. Wakaaladda wararka IRNA ayaa sidoo kale sheegtay in Lavrov uu muujiyey diyaargarowga Ruushka ee taageerada dadaalada lagu dhisayo hanaan amni oo ay hogaaminayaan wadamada gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in Caraaqji kulan uu la yeeshay dhiggiisa Shiinaha Wang Yi, isagoo ku adkeeyey in amni darrada ka jirta marinbiyoodka Hormuus ay ka dhalatay jabinta Maraykanka ee ballanqaadyadiisa. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay saamaynta ka dhalatay jabinta heshiiska ee lagu soo afjirayay dagaalka, wuxuuna cambaareeyey weerarada Maraykanka ee ka dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa kulankiisa Lavrov uu ku adkeeyey go'aanka Iiraan ee ah inay ka hortagto waxa uu ku tilmaamay ku-tarfalka Maraykanka ee marinbiyoodka Hormuuza. Waa tahay, xagga Maraykanka, wararka ee ku saabsan isku dayga la sheegay Iiraan inay qorshaysay inay ku qaarajiso madaxweynaha Maraykanka ayaa xog dheeraad ah ay ka soo baxaysaa. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee amuurahani ee la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa intii uu ka qaybgelayay shirkii NATO ee horaantii bishan ka dhacay waddanka Turkiga in lagu wargeliyey qorshe Iiraan ay ku qaarajinayso. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu bedelay diyaaraddii uu ku safariyey intii uu ka qayb gelayay shirkii NATO ee Ankara ka dhacay, kadib markii laamaha ammaanka ay qiimeeyeen hanjabaado la xiriira isku day lagu dili doono. Wargeyska oo soo xiganaya ilowareed ayaa waxa uu sheegay in Trump uusan raacin markii uu ka ambabaxayay dalka Turkiga diyaaradda Boeing 747-8 ee Qatar hadiyadda ay u siisay, isagoo ku laabtay diyaaraddii hore ee Air Force One sababa cabsi amni darteed. Sida warbixintu sheegtay, laabaha sirdoonka Maraykanka ayaa qiimeeyey in ay jirto hanjabaad dhab ah oo kaga imaanaysa kooxa taageersan Iiraan, kuwaasi oo qorshahooda u ahaa in ay bartilmaameysadaan madaxweyne Trump. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu sheegayaa in Trump Ankara uu ku tegey 7dii bishii Juulaay isagoo saarnaa diyaaradda cusub ee Qatar ay siisay, balse uu kaga dhoofay diyaaraddii hore ee Air Force One ka hor intii aan dib uusan ugu bedelan markii uu tegay waddanka Britain oo uu ka sii raacay diyaaradda Qatar ay siisay, taasi oo ku tegey waddanka Maraykanka. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in diyaaradda cusub ee Qatar ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah awoodaha difaaca ee ay leedahay diyaaraddii hore ee Air Force One, oo ay ku jirto nidaam lagu marin habaabiyo gantaalada lidka dayuuradaha, iyadoo aan la xaqiijin in diyaaradda cusub ay leedahay awoodtaasi la mid ah. Ilo xogogalah ayaa waxay sheegeen in halistu ay si gaar ah u beegsanaysay Trump, iyadoo aan loo eegin nooca diyaaradda uu saarnaa, isla markaasna ay ka timid kooxo xiriir la leh dhanka Iiraan. Waaya, warbixinta waxaan u gudbi doonaa Trump oo indhaha u shitay Shiinaha iyo Ruushka, laakiin sheekadan waxay aynu dul istaagno. Sheekadan waxaa laleeyahay markeedii horta waxay ka timid dhanka Israa'iil.
Trump markuu tegayey Turkiga wuxuu aad ugu dheganaa heshiiskii is-afgaradka 14-ka qodob ka koobnaa in la hirgeliya ayuu doonayay. Qaar ka mid ah falanqayaasha waxay leeyihiin digniintan Trump ah Iiraan baa ku dilaysay diyaaradda bedel waa arrin ka timid sirdoonka Israa'iil. Qaar ka mid ah lafagorayaasha arrimaha ammaanka waxay leeyihiin digniintan waxba kama jiraan. Waxaa loogu talagelay baa layidhi in khalqal dhanka ammaanka lagu geliyo Donald Trump. La soco, Trump markuu tegey Turkiga oo shirka Ankara uu ka qayb galay, wixii ka dambeeyey wuu isbedelay. Ninkii heshiiska iyo nabadda iyo 14-ka qodob doonayey, Iiraan in lala heshiiyey xitaa doonayey, shirka markuu dhammaanayay wuxuu qiray in Iiraan isaga ay dili doonto. Shir jiraad buu ka sheegay arrintaas. Warbixintan wargeyska New York Times ayaa mar dambe kashifaya. Weliba shirka jaraa'id intii uu socday su'aal baa wariyuhu weydiiyey, wariye ka socday New York Times. Wuxuu yidhi diyaaraddaada bedelaysaa, waxaa raacaysaa diyaaraddii hore ee US Air Force One sababo amni dartood. Maxaa ka jira arrintaas? Trump marka wuu qiray arrintaas, wuxuu yidhi Iiraan waxay doonaysaa inay disho. Ninkii wixii xilligaasi ka dambeeyey lafagorayaasha oo xitaa khubarada Amerikaanka ku jiraan waxay leeyihiin wuu isbedelay, nin dagaal buu noqda. Marka malaha dabcan wuxuu is yiri Iiraan adigayba kuu socotaaba naftaadaba, ma aha Israa'iil, ma aha wadamadan Khaliijka, ma ahan Maraykanka, adayba kuu socotaa Donald Trump. Arrinta Hormuus waa ka weynta. Waa hagaag, warkaasina taas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu u leexanaynaa qodobka ku saabsan Donald Trump oo digniin u jeedinaya wadamada Ruushka iyo Shiinaha arrin la xiriirta dagaalka iminka Iiraan Maraykanku uu kula jiro. Haddaba warbixinadan iyo wararka ugu dambeeya amuurta la xiriira haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay Ruushka iyo Shiinaha inay hub ka iibiyaan Iiraan, isagoo sheegay inuu rumaysan yahay ballanqaadyada madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ah inaysan sidaasi samayn ama hub ka iibin Iiraan. Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada internetka waxa uu ku sheegay inuusan u malaynayn in labada dal ay ku lug leeyihiin arrinta Iiraan, balse haddii hub ay ka iibiyaan Iiraan ay taasi noqon doonto mid aad ugu xun danahooda, waa sida dalka uu dhigaya. Wuxuu sheegay in Xi Jinping iyo Vladimir Putin ay u sheegeen isaga inaysan qayb ka noqon doonin, waa sida dalka uu yiri, arrinta Iiraan oo ula jeedo dagaalka. Waxaana uu xusay inuu rumaysan yahay hadaladooda, islamarkaasna aysan doonayn inay niyad jebiyaan isaga. Trump ayaa sidoo kale waxa uu ku andacooday in Putin uu fahamsan yahay in Maraykanku hub toos uusan uga iibin Ukraine, balse uu ka iibiyo wadamada NATO, isagoo xusay inuusan ogeyn sida hubkaasi marka dambe loo qaybinaya ama loo adeegsanayo. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waa tahay, bal haatan aynu qoraansanno intaynu barnaamijka ku jirnay haddii ay jiraan warar iminka soo dhacay. Qaybta warqabadka HBN hadda waxaa ku soo dhacaya warar kala duwan. Waxaa la sheegayaa in qarax weyn laga maqlay magaalo ku taal koonfurta waddanka ee Lubnaan. Waa magaalada dheerada Mashaa al Mansuuri, waxay ka tirsan tahay degmada Suur. Wakaaladda wararka Lubnaan ee LNA ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil halkaasi ay ka fuliyeen qarax weyn. Lama oga arrintan waxa ay ku aadan tahay, laakiin waxaa lagu soo warramayaa qarax halkaasi in laga maqlay. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.